Maraykanka iyo Kenya waxay ku baaqayaan in laga baaqsado dagaal mar kale ka qarxa dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigrayga ee waqooyiga dalkaas. Waa baaqyo imanaya xilli ay Itoobiya rabto inay mar kale duulaan culus ku qaaddo magaalada Maqale iyo ciidamada TPLF oo ay isu dhaarsan yihiin. Cusub ee Maraykanka ee gobolka Geeska Afrika, David Satterfield, ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, iyagoo ka wada hadlay xaaladaha gobolka iyo qalalaasaha ka jira. Kulankooda ayaa ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Kenya ee magaalada Nairobi. Maraykanka iyo Kenya waxay ku heshiiyeen inay ka shaqeeyaan sidii la iskugu keeni lahaa Tigrayga iyo xukuumadda dhexe si xal degdega loo gaadho, sida lagu sheegay bayaan ay dowladuhu si wadajira u soo saareen kadib kulanka labada mas'uul. Kenya waa dowlad marar badan qayb ka qaadata xalka qalalaase soo maray dowladaha gobolka sida Koonfurta Suudaan, Itoobiya iyo Soomaaliya. Labada dowladood waxay muujiyeen walaaca ay ka qabaan sii socoshada dagaalka, inkastoo waddamada qaar lagu dhaliilayo inay taageero dadban siinayaan dhinacyada dagaalamaya qaar. Maraykanku wuxuu danjire cusub u soo magacaabay gobolka, iyadoo ay muuqato danta weyn ee Washington ay ka leedahay gobolkan dhaca meesha muhiimka. Tartanka ay kula jirto Shiinaha ayaa qayb ka ah ahmiyadda ay Washington siinayso Geeska Afrika iyo qaaraddaba. Khadar Haybasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.